Shalay wixii aan diidnay oo hadday ahayd kororsiimo, hadday ahayd sharci darro, hadday ahayd qaab darro kale oo maxaanku idhahdaye wax lagu malmalooqayo, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidi doonnaa hadday timaado. Waana midda hadda aan soo jeedinayno. Muhiimaddu waxay tahay in annagu aan usoo taagnay muddo dheer in dalkani doorasho rasmi ah oo xor ah oo xalaal oo cadaalad inay ka dhacdo. Waxa aan diidannahay waxa waaye wuxuu inay caddaadaanaan rabnaa. Waxaa soo socda in la garanaayo, aanay u ekaanin magacaabis nin magacaabayo qof magacaabay, aanay u ekaanin. Shakiga in laga bixiyaan rabnaa ay caddaato. Dadkaas gacanta ku hayaahay wax ay siday rabaan u leexleexi karaan inaanu noqon. Hadday guddi tahay, hadday dowlad goboleed tahay, waxay leexleexi karaan inay noqon wax ummadda Soomaaliya o dhan wada eeganayso oo wixii la isku ogaay maaha waxaan berri ay dhihi karto. Waayo ujeedadeenu marka wuxuu inay caddaadaan, ay waadix ahaadaan ayaan rabnaa, oo la sheego maalin hebelay saas waxaasi dhacayaan, maalintii la sheegana inay dhacaanaan rabnaa. Waana dhici kartaa han qabnaa oo asbaab aanay u dhici karin oo waaweyn oo la garanayo hadday yimaadiin waaba loo wada joogay, laakiin qorshaha inuu cad yahay oo ay doorashada waqtigeedii ay ku dhacdo ayadana waa rabnaa. Waxaa intaas dheer culayska in laga yareeyo, waxa in la fududeeyaan rabnaa oo aan aad loo cuslaynin oo dadka aan lagu dhimin. Dalka duruufo gaaruu ku jiraa, dadka Soomaaliya duruufo gaaray ku jiraan. Niman dhib badan oo maxaan ku raha nabadiid ah dalkii muxuu ahaay iyo amnigiisii iyo wixii o dhan culays ku ah. Annagu inaanan culays kale aanan sii saarin wax hadda aanan la garanayn qiimaha weyn oo maxaanku irahdaa ay doorashada kusoo kordhinayaan, laakiin la garanaayo culayska ay kusoo kordhinayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga Midowda Murashaxiinta waxaan u taagannahay mar walba oo mabda'iyan aan ugu taagannahay dalkan dimuqraadiyaddiisa in la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo, waxa uu xaqa uu leeyahay qofka muwaadinka, si aanu hal qof wixii ugu takrifalin oo siduu rabo aanu uga yeelin. Qof aamina ma jira, nidaam aamin ahaa jiro. Waana u taagnaanaynaa. Shalay wixii aan diidnay oo hadday ahayd kororsiimo, hadday ahayd sharci darro, hadday ahayd qaab darro kale oo maxaanku idhahdaye wax lagu malmalooqayo, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidi doonnaa hadday timaado. Waana midda hadda aan soo jeedinayno oo wixii shalay aan ka qabno. Doorashadu haddii aanay toosnayn dhibay keenay, waana sida loo sheegay dhibka ka ima. Annaguna waayo aragnimaan u leenahay Soomaaliya doorasho xumaato, waayo aragnimaan u leenahay. Dariskeenna maanta waxa ka dhacayo, dalalka dabeecadaheena le oo dagaalada sokeeye ka soo baxay oo Afghanistan iyo Libiya iyo Ciraaq iyo kulli ay ka mid yihiin, maanta waxa ka dhacayo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin oo ay u sababtay doorasho shalay xumaatay. Doorashada yaanay naga xumaanin, horey noogama xumaanin, wada ogolaan ku soconnay. Dadka Soomaaliyeed ha loo nuglaado. Waxaan leenahay golaha, waxaan leenahay madashu ha u nugloonaato, ha dhegaysato dhawaaqa dadka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan Sheikhow, doorashadii aad adigu shalay sidaa u diidanayd, annagu sideen maanta kaaga yaallaa? Waxaan ognahay qofka aad geysan rabto Galmudug, ka dhiga rabto madaxweyne. Waxaanu horay u ogeyn qofka aad Baydhabo geysatay oo aad madaxweyne ka dhigtay. Waxaan u jeednaa doorashadaadu inay tahay doorasho qofaysan oo weliba lugaynaysa. Sidee lagaaga aqbalaya? Waxaad adigu shalay ka soo horjeeday, ummadda Soomaaliyeed sidee kaaga dhegaysanayaan? Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hubka dhigis uu samaynayo. Hubka dhigistu shuruud ayay rabtaa iyo heshiis siyaasadeed. Qof aad habeen iyo maalin duulaan ku tahay oo aad weerarayso oo shaar dowladeed aad u sheeganayso oo hubkii qaranka aad ku weerarayso, sifo sharci darro ah ma kaa yeelayaa hubka dhig?
Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso. Waay maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto.
Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga aa ka joogi la'da oo jidka aa ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo.
Kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa, waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto.
Wuxuu hubkii qaranka iyo diyaaradihii loogu talagalay in Soomaaliya looga caawiyo argagixisada oo ay walaalaha Turkigu ay lahaayeen u adeegsaday siyaasiyiin ka aragti duwan. Wuxuu weeraray Jubbaland isagoo ku haysta maxaad iga aragti duwan tahay. Wuxuu weeraray Koonfur Galbeed isagoo ku haysta maxaad igaga aragti duwan tahay. Wuxuu duulaan qaawan ku qaaday Puntland isagoo ku haysta maxaad igaga aragti duwan tihiin. Muqdisho ku weeraray madaxda Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre isagoo ku haysta maxaad igaga aragti duwan tihiin. Madaxweyne duulaana oo sharcigii ka tillaabsaday hubka dhigis ma samayn karaa? Siduu hubkaaga qaadi karaa qof habeen iyo maalin adiga inuu ku dilo bannaanka u taagan? Gari allay taqaanaaye, siyaasad hufan oo deggan oo heshiis lagu yahay ayaa hubka laysaga qaadi karaa, laakiin hubka dhig si aan kuu dilo cid aqbalaysa ma jirto. Sida muuqata, siyaasaddii waxay noqotay mid aanan lagu gamba karin, xaqiiqdana waxay noqotay mid bannaanka taalla. Aan aragno halkay xaaladdu ku biyashabato iyo wixii soo kordha. Nabadgelyo.